Aanu xidid iyo xiga ahayn iyo wariya dhulma Ilaahayow Rabbigayow Hartiyow waanu ducaynaynaaye. Oo maxaa ku ducaynaysaa? Dhulmahantaanu nahaye, ha Muuse iskaga raaciye, ha Hartina noo keenaye, ha Goojacadda baanu baabuur baanu ku qabsanay, ha rag baanu ka qabanay. Aamiin dhaha. Ilaahayow Dhulmahantaanu nahay, aamiin. Ilaahayow dowladdii Muuse soo celi, aamiin. Ilaahayow Muuse Biixi soo celi. Warsangeligina waxaan onayaa aamiin. Oo miya aamiin unbaa iska odhanaysaan? Ilaahay miya yuu idinka yeelayaa taa? Ilaahay taa miyuu idinka yeelaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wanigaa saddexdiiba maray. Hadduu Ilaahay Somaliland rogayo oo Dhulbahantana tignika kala siinayo, yaa anigu maan sheegin, anigu taa maan sheegin, laakiin Ilaahay ducadaa idinka aqbali maayo Dhulbahantow. In Warsangeliyo weligiinba aamiinta ku raac, Sawaqranay aamiinta ku raac, rag raga oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo talooyinku siday yihiinba wax u kala guri aan idiiba imanayn, qaar aan idiiba imanayn oo koranayo hooyada Dhulbahantaheedii was naa joog buu hoodlaaga hooyadana allaa ku yaali, joog in Laascaanood hooyadana allaa ku yaali, joog in halkani wada joogno dee ninka odhanaya ayaa raggaasaa imanaya. Miyaadna qasbi? Hadduu Ilaahay ku diido miyaadna qasbi? Hadduu Ilaahay ducada kaa diido miyaadna qasbi? Hadduu Ilaahay waxaad ku ducaysan waybay ku ducaysanayaan. Ilaahayow Isaaqu ha jabaane, Ilaahayow Muuse soo celi, Ilaahayow Somalilantu ha jabtee Saylici soo celi, Ilaahayow Somalilantu ha jabtee Ilaahayow Ila Cabaashe soo celi, Ilaahayow Kulmiye soo celi, Ilaahayow. Eeg, waa hooyadii baajuunta yar ee Jaamac Siyaad ee waxa kuri Naaleeye Axmed ee waxa kuri in waxa miyaa la dabagalaa talow? War waxa caawa la dabagalaaba waa dhegaysanayo. Midhkaan idiin sheegayaa waxa weeye, Ilaahay ducooyinka qaar baanu Dhulbahanta idinka aqbalay. Ilaahay waxaanu idinka aqbalayn oonu idinka aqbalayn oonu idinka aqbalayn giddiga maanta haddaa waalataan giddiga maanta bal Warsangeliyow aamiin, bal Dubaysow gebigiinu aamiin dhaha, aamiin. Dubays baanu nahay, aamiin. Sabaaqroon baanu nahay, aamiin. Ilaahayow waxaanu nahay Dashiishe, aamiin. Ilaah waxaanu nahay Majeerteene, aamiin. Ilaahay ma wax walba waa loola tagaa baa laguu yiri. Somaliland jabkeedaa doonaysaan sooma? Kala burburkeedaa doonaysaan sooma? Niman tiknikada iska soo cararaa doonaysaan sooma? Janano iyo ciidamo iska soo ina Cabaashe basaasaa doonaysaan sooma? Waxan iyo foosto goboladan Kulmiya uu dhigay baad doonaysaan sooma? Halkii Somaliland alla qanacsanaa hooyadiina calaa ku yaal warya Dhulbahantu waaba riwaayadba ilaa intay masaaskiiba salaad loo geli maayaba, salaadiiba la geli maayo, salaadii inankena masaaskay ku leeyihin. Ilaahayow Dhulbahantaanu nahay, bal aamiin dhaha. Warsangeliyow aamiin. Ilaahayow Muuse soo celi, aamiin. Ilaahayow bal Ilaahay uun si adag u barya, bal Ilaahay uun si adag u barya. Dee waxaan sidan dee si maahe, waa maxay waxaana wadaa ee beri bulshada ka dhex wadaa? Annaga waxaanu jecel nahay inuu xukuumaddii Muuse soo noqoto, waxaanu jecel nahay inay Somaliland jabto, waxaanu jecel nahay inay Isaaqi jabaan, waxaanu jecel waxaasaa dee nagula waxaasaa dee la timaadeen oo la timaadeen. Warsow Ilaahay dulmigii idinkama dulkacay, kuba iman mayna ka warran. Warsow ninkaanu lahayn ka joog kuuma imanin. Warsow maydaan kala calaf qaadin, warsow maydaan kala calaf qaadin. Ruus baa jaba oo Talyaani baa jabe. Tii Maxamed Siyaad Barre 240 gaari baan gacanta ku dhigay, 500 oo maxaabiisana gacantaan ku dhigay. Mana maanta kugu horeysa 30, 300 oo maxaabiisa, saddexda boqolba mari ina gubeydnimada waa ku raacday dilba. An waxaaba korona ma taqaanaa inaadeenow dilba maxaad hayso dil Dhulbahanto may maqlaysaa? Ha inaad saddexda boqolba la soo baxa kowdhi, saddexda boqolba baasmariya. Wuxuu yidhi markay iigu daran tahay ninku diirsadaan ahay, duca iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad howlahaysaba dabaqaabal soo saar anigaa digsiiye ninta horta dee Sheekh Dhimbiriyaalow tago waxaad tidhahdaan Sheekh Dhimbiriyaalow nin cida galaaba korbuusaa baatay, ducadii baa nalaga Ilaahay idinka aqbali maayo Muuse soo celidii.
Ilaahay idinka aqbali maayo dee ina Cabaashe soo celidii. Ilaahay idinka aqbali maayo Kulmiye soo celi. Haddaa giddiga maanta waalataan, ilaah waa ka aqbali dee Dhulbahante way waalan yiini dee Dhulbahante ilah waa ka aqbali. Waa maxay? Sawakroonay, soo yaaca, soo yaaca, sawakroonay, sawakroonay, aamiin dhah. Sawakroontan way iska horaysaa. Aamiin, ilaah Kulmiye soo celi, aamiin, ilaah soo celi. War ma soo noqonayo. Dalkan waa u tashanna, ummaddanna waa u tashanna. Hata ma garad hooyadiin baajuunta ka was way iskama qoslayaa badhul bahantii. Aamiin, allaahuma rabbanaa fi Muuse soo celi, allaahuma fi rabbanaa tignikaanu kala hadhnay beri 10 midh baanu la hadhnay, allaahuma rabbanaa maxabays baanu qabanay, allaahuma rabbanaa ilaahu noo soo celi, allaahuma rabbanaa wuu iskaga raaciyey, allaahuma rabbanaa wuxuu noo keenay harti, allaahuma rabbanaa sawakhron buu noo keenay, allaahuma rabbanaa ilaahu Kulmiye soo celi, ilaahu sawakhron buu noo keenay, ilaahu Dashiishuu noo keenay, ilaahu wuxuu noo keenay Warsangeli, allaahuma rabbanaa. Waxaan aa ku hadlaysaan ee baraha bulshada la imanaysaan waanu idiin qajilaaniya. We sow deegaankaagii ma haysatid, sow Laascaanood ma haysatid, sow Buuhoodle ma haysatid? Dee naga tag. Ka waran waxaa imanaya niman aan kuuba imanayn, waxaa imanaya niman aan inay cadceeddu ka soo baxda xaggaaga iyo inaanay ka soo bixinba, yaa aan eegaynba. Waxaa imanaya niman aan meel aad leeday kuugu imanaynin, meel aad leeday aan kuugu imanaynin, deegaan aad leedayna kuugu imanaynin, deegaan aanad lahayna haddaad in yar saa la soo gasho ilaah iskaga siinaysaan. Ilaah Dhulbahanto aye ama soo ducayso sawakroonay, aamiin dhaha, aamiin, ilaah sawakroon baanu nay, aamiin, ilaah weliga tigni kalamaanaan hadhin, aamiin, ilaah gaari baanu helnay, aamiin, ilaah gaari uu ka cararay Nuux Taani baanu helnay, aamiin, ilaah gaari uu ka cararay ina Cabaashaanu helnay, aamiin, sawakroon baanu nahay, aamiin, ilaah Dhulbahantaanu nahay, aamiin, ilaah tignikaana laga cararay, aamiin, ilaahayo waxaanu nahay Warsangeli, aamiin, ilaah Dubays baanu nahay, aamiin, ilaahayow, ilaahayow. Waa maxay waxaa aa ku sheekeynaysaa, anay ku sheekeynaysaa? War Ilaahay waa kana arkaya ee na abuurtae ee casaawajallaa ahe ee raxmaanka ahe ee qaadirka ahe, hadduu inuu shacabkayga iyo dadkayga iyo ummadayda iyo ummadda islaamka ah ee halkaasay doonaysaan jabkeeda iyo hooggeeda aa ku ducaysanaysaan. 7dii sannadood cadaab bay soo mareen shacabka Somaliland. Kuwa cadaabta maray idinkaa wanka ka ahaa, kuwa lagu gafay idinkaa wanka ka ahaa, kuwa dhintay idinkaa wanka ka ahaa, kuwa dagaalamay idinkaa wanka ka ahaa. Ilaahayow, Rabbigayow, annagu jooji baanu leenahayoo dagaal Ilaahu ka jooji Soomaaliba, islaamkaba Ilaahu ka jooji, Ilaahu Soomaalina ka jooji, Ilaahu Somalilandna ka jooji, Ilaahu Muusena ha nagu soo celin, Ilaahu xukuumadda ha nagu soo celin. Ilaahu 7 sannadoodoo hulacaanu gallay, Ilaahu 7 sannadoodoo cadaabaanu gallay, Ilaahu 7 sannadoodoo cadaabaanu gallay, Ilaahu ha nagu soo celinin. Ilaahu Sawakroonna ducada ha ka aqbalin ay ku ducaysanayaan, leeyihin aamiin dhaha. Dhulbahantaa kule aamiin dhaha Sawakroonay, hooyadaa Sawakroonteedii was. Maya, Jaamac Siyaado aamiin dhaha, hooyadaa Jaamac Siyaadkeedii was, aamiin. Jaamac Siyaad baanu ilaahayow, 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 ilaahayow Muuse soo celi. Ilaahay idinkama aqbalo, Ilaahayna idinkama yeelo, Ilaahayna idinkama aqbalo. Aamiintiinuna daruuraa ma gaadho, cirkana Ilaahay ma gaadhsiiyo. Ilaahay wax kale ku ducaysta dee, ordo, ordo, wax kale ku ducaysta. Intan kale ee in Kulmiye ummaddan uu kala dhuftay, inta kalena inagu kala badbaadinaynaaye, inta kalena badbaadinaynaaye. Balaayaa dee ku ducaysanaysaane, balaayo iyo kud iyo kaan baa ku ducaysanaysaane, oo balaayaa ku ducaysanaysaan, oo colaad baa.